Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada kala duwan ee Itoobiya oo loo daadguraynayo galbeedka ee gobolka Axmaarada ama xuduudda ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreega, halkaasi oo dirirta halkaasi ka socota ee TPLF iyo Axmaarada ee laga qaybgelinayo. Waxaa la sheegayaa inay difaac u noqon doonaan qoomiyadda Axmaarada, islamarkaasina ay Axmaarada ka difaaci doonaan qoomiyadda Tigreega iyo kooxdooda TPLF. Haddaba deegaano kala duwan ayaa ilaa iyo hadda geeyey ciidamo kala duwan oo ay diyaariyeen, islamarkaasina ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi kala duwan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa deegaanka Soomaalida oo iyadana la sheegay inuu diyaarinayo ciidamo kala duwan oo Liyu Boolisa, kuwaasi oo loo qaadi doono saacadaha inagu soo aadan galbeedka ee waddanka Itoobiya, gaar ahaana halkaasi ay dirirtu ka socoto ee gobolkaasi waqooyiga ku yaala ee Tigreega iyo gobolka Axmaarada xuduuddaasi ay wadaagaan, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Raya iyo weliba Humaro. Arrintaasi ayaanu ka hadli doonaa, waxaana qeybaha dambe ee barnaamijka aan jecel lahay inaan fariin ugu diro ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, ciidamadan Liyu Booliska ee deegaanada kala duwan ma baaqii ama cabashadii Axmaaraday ku tagayaan mise waxay ku tagayaan fariintii Abiy Axmed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Wallahi horta waxay ku tegayaan ma aqaan anugu, laakiin dee waa tegayaan un.
Haye.
Muhiimadda waxay tahay wax allaale iyo wixii ciidan ahaa Etoobiya ay lahayd say u dhammaayeen, macaa military, macaa maleeshiya beeleed, macaa Ya hadda inta soo hadhina la geeye, inta soo hadhina waa la geynayaa, ama military ha ahaadaan ama maleeshiyaad ha ahaadaan ama maxaan ku idhahdaa to waxay dooniba ha noqdaane, wixii ciidan Etoobiya lahayd xaggaasaa loo jiheeyey.
Militariga sokela wada qabtay ma? Waay.
Liyu Bolis hadduu yahay, maleeshiyaad hadduu yahay, hadduu militarigii caadiga ahaa yahay, waxay ahaayeenba xooggoodii iyo xoolahoodii iyo xulquunkoodiiba halkaasaa loo raray. Marka wakaasa oo ciidamadii Etoobiya boqolkiiba yacni 90 xaggaasay aadeen marka dhab loo hadlo.
Way ciidamada Ethiopia iga daa ee caadiga ee militariga ama federal booliiska. Waxaan u gol lahay waxaa weeye ciidamada deegaanadu leeyihiin ee Liyu Booliska.
Haddee ciidamada hay hay
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Jaamac, iga dhex galin. Waa ogahay waxaa soo wadataa Ethiopia iskale.
mhm
Waa run, Ethiopia saanadoodii iyo hubkoodii iyo maaragtay mushaarkoodaba iskale, laakiin dad ahaan waxaa iskale deegaanada kala duwan.
mhm mhm
Ciidanka Oromiya Oromiya iskale, ka Soomaalida Soomaalida iskale, ka Canfarta Canfarta iskale, ka Axmaarada Axmaarada iskale, ka maaragtay Benishangulka Benishangulka, ka Sidaamada Sidaamada iskale.
mhm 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 mhm.
Ciidamadan deegaanada kala duwan ilaa hadda meeqa deegaan baa la og yahay oo ciidamo geeya halkaas?
Horta waa sax oo marka aad hadalkaaga aan fiiriyo waa runta, oo ciidamadu waxaa weeye dee waxay ku qoran yihiin magac deegaan bay wataan.
Haye.
Haddana si guud de waa un iska ciidanka Etoobiya oo bayaan dawli ah ay ku aasaasan yihiin oo baarlamaanka Etoobiya uu ansixiyey. Marka sharci diidaya ama nidaam diidaya inay meel kale ka howlgalaanna kolley ma jiro. Sharci dhigaya in ay ka howlgeli karaan meeshii loo baahdana iyana ma jiro. Marka waxaa weeye waa goortii loo baahdo iyo goobtii looga baahdo waa la geyn karaa unbay ka dhigan tahay.
Marka waa iska yaacayay waxooda.
Loomana diid ha ciidankan ma aha moogtahay sida ciidan sharciya oo si sifa sharciya oo raanki dowladeed leh ma aha. Raankigooda ama darajadooda waa heer deegaan weeye. Mar haddii rank heer federaal ah ama national rank aysan lahayn,
Marka jaranka oo deegaanku uu jaran ka dhigay
kaaraamardha ma dhaafsiisnaa hadda ninka la yidhaahdo Xaaji Tuur jananois kaaraamardhay ku eg tahay.
janannimadiisu.
Marka Dhagaxle la joogo waxaa weeye waa qof Soomaaliya. Waa marka laga hadlayo dee ciidamada markii la isticmaalayo, laakiin ee la adeegsanayo meel walba generaalnimadiisu la tegay, sababta waa loo baahan yahay. Laakiin marka aan loo baahnayn, darajada iyo askarinimada ciidanka Liyu Boolisku waxay ku egtahay xuduudaha deegaanka Soomaalida. Marka waa na qaabka ay iyagu u diyaariyeen weye, laakiin haddana markii loo baahdo goob kasta oo looga baahdo iyo goortii loo baahdaba waa la howlgeliyaa oo waa balaayo loo baahan yahay wey. Marka aan taa kasoo gudbo, marka la yidhaahdo maanta yaa ka howlgelaya ama ciidamada howlgelaya ee maaragtay to dagaalkan qaybta ka ah, kow waa Oromo, laba waa Dabuub Hisbooj qolada la yidhaahdo ama shucuubta koonfureed, qolyahan maaragtay tirada badan.
Isu nationality isu taday.
Haa, kuwaas tirada badan ee isu tegey waa qaybta cududa labaad weeye.
Wa.
Maxaan ku idhahdaa to Gambeeluhu dee awal bayba moogtahay wax yar iska ahaayeen, iyaga naftirkooda waxbaa laga sugayaa. Benishangulka sidoo kale iyaguna waa dafcadda saddexaad weeye. Sidaamo Soomaali waa lagu dhan yahay.
Soomaalida ilaa iyo hadda lama xaqiijinin askari Soomaaliya oo meesha tegey marka laga reebo kuwa militariga Etoobiya, laakiin askari Liyu Boolis oo weli tegey lama xaqiijin, laakiin waa lagama maarmaan wey, waa qasab wey.
Inay tagaan waa khasab.
Inay tagaan waa khasab wey.
Way ma qarin doonaan marka ma qarin doonaa marka deegaanka Soomaalidu mise wuu sheegi doonaa?
Sababto adeerkoodba ama ha qariyo ama ha sheego. Deegaanka Soomaalidu ma waxba ma sheegaanba, kii horeyba qariyaan soo maaha, iyagoo baabuur kusii wada. Ilaahay waxa meesha marahay ciidan ma ahayn, waxay ahaayeen bahashii baabuurtii baradhada ay ahaayeen buu yidhi.
Ciidankii baa la socday.
Ciidankii baana socday, laydhka inta loo damiyey Jigjiga iyo saacad dhan qulqulahayeen ciidanka Liyu Booliska markii deegaanka Canfarta dhinaciisa ay ka galeen, waa baabuurtii baradhada keeni jirtay dheheen jidka maraysa laydhka waxa loo damiyey.
Marka waxay dhaheen
Marka waxaa weeye dowladda deegaanka Soomaalida ama ha sheegtay ama yaysa sheegin, waa khasab way tegayaan.
laakiin waa khasab way tagayaan. Waayo Jaamacow marka
Axmaaradu hadda waxay axmaaradu ku doodayaan oo sheegayaan in cid walbaba ay ka soo hormareen ciidanka Soomaalidu.
saasay
Oromo in ciidanka Soomaalidu ka soo hormaray, haa.
Axmaaradaa sidaa leh.
Axmaarada activistayaashoodaa sidaa leh, haa.
Marka waa u mahad celinaya deegaanka Soomaalida
Innaga haa way u mahad celinayaan, maya wayba ammaanayaan oo cirkaasay la aadayaan oo ciidamadii wiilashii geesiyaasha ahaa ee Tigreegu ka cabsan jiray ee birta calashan jiray baa yimid oo maxaan ku dhahay Tigreega hadda maaragtay yaa lagu luqluqanayaa bay kuleeyihiin.
loo yaabo.
Oo wixii maxay dhihi jireen, wixii afkoodii bay ku qorayaan, dee anu ma aqaana moogta afkooda inkaar bay qabaan.
Haye.
Marka wakaasa marka waxaa weeye tegis hadday tageenna way tageen, haddayna teginna way tegi, iyada laysma weydiinayo taa iyada. Waxaan waxaa weeye waa wax culays Etoobiya oo dhan saaran, saraakiishii ciidankaa si cad u sheegtay.
Ciidamada marka yay difaacayaan? Ma Etoobiya difaaci mise Axmaar?
Ciidamaduna waxay difaacayaan dadkii lahaa bay difaacayaan.
Dad kale ayuu ahaa, dad kale kuwan lala dagaalamaya ma dadkii samaysa soo kuwan lala dagaalamaya.
Axmaaraa lahayd ya maya maya, waa dadku way kala yihiine. Dadkan dad baa u sheegay inay leeyihiin, Tigreegu dadka inay iyagu leeyihiin umaysa sheegin moogta, laakiin Axmaaradu way u sheegtay.
Marka dadkii dadka lahaa la difaacaya.
Ha, nin haddee ugaaskiisii maxaan ku dhahay la saaran yahay maalin walba uu cabaadahayo soo gaadhayda ku hayo tawr meela dhigtaba soo inuu ordo uun maaha. Dadkan dadkii lahaabaa meesha maxaan ku dhahay madaxa mus kala soo jeeda.
Waay Sidaamada waxaa la yidhi 200 oo askari bay soo diyaariyeen, xaflad bay xalay u qabteen. Haddaan khaldanayn Sidaamo ciidankii markii baabuurtii la saaray qaar badan baa ka boodaa la yidhi. Arrintaas maxaad ka ogtahay?
De ma aha keligood, ma aha keligood, maaha. Ciidamada waa la khasbay, waa nooc qafaal oo kale ah weeyaan. Sidaamada kolka hore 800 bay ahaayeen.
Haye.
800 ee askari baa kolka hore loo qorsheeyey xeradii meesha la isugu keenay. Markii la yidhi dagaalka ladin kala qaadaya, 10kii sargaale ee ugu sarreysay ee darajooyinka lahaa ciidankan siidaamadana hadda la aduudayaa moogtahay, oo waxa weeye waa maamul curdana weeye, waa maamul curdana.
Maamulka cusub.
2000 oo ciidan aha loo sameeyey.
Haye.
2000 oo ciidanka ahayd baa la yidhi 800 oo ka mid a waxaa laidin geynayaa jiidda hore ee dagaalka.
Keena.
Haa, maxaan ku dhimanaynaa bay yidhahdeen.
Haye.
Askartii kuwii meesha xukumay korneylada ahaa ee xerada iyo uga dhaqaaqeen, 10 korneyl baa isu soo hadha oo waxay xukunta jirin. Adoo markii dambe waa laisku noqday oo waa la isdhex orday oo 200 baa laysu keenay, oo 200 markii laysu keenay baa la yidhi 200 baan geynaynaa bay dowladda Sidaamo iyo ku dhawaaq ila waa dowlad cusub oo rabta inay Etoobiya iska gadde oo maxaan ku dhahay fagaarayaasha ay ka muuqato.
Haye. Haye.
200 waxaa la yidhi lacagaa laydin siinayaa, ma dhimanaysaan idinku, biyahaad qaadaysaan. 200 markii dadkii baa mudaharaaday, waxaa la yidhi maxay ku dhimanayaan wiilashanada Tigree iyo Axmaarase ayaana xiga, annaga waxaan joognaa cidhifka kale Etoobiya, iyaguna cidhifka kale Etoobiya, isku Etoobiya ma nihinbe. Annaga iyo Axmaaro difaaceeda maxaa naga dhaxayn kara? Caqli baa in lagu dara yidhahdeen. Wiilashii mudaharaad baa dhacay, eheladoodii baa mudaharaaday iyo carruurtoodii iyo waalidiintoodii iyo qoysaskoodii iyo wixii baa mudaharaaday. Wiilashii meel baa soo kaxay, waxaa la yidhi horta kaamarada wax walba inooga muhiimsane aan isu imaano.
Haye.
Hool baa loo qabtay, hoolkii markii loo qabtay waa xaflad baa loo dhigay oo maxaa waa loo niikiyey, waa loo boodbooday, waa loo ciyaaray. Soo 200 baabuurtii lama saarin. Markii gawaaridii ay dhaqaaqi lahaayeenba qaar nin boode iyo nin baabuurkii ku dhegay iyo nin maxaan ku idhahdaa qorigii tuuraba wixii adu meesha haddana khilaaf ka dhashay, baabuurtii socda un baa la yidhi wax un geeya.
Xun bay geeyeen.
Mowji waxay geeyeen inay lafahooda geeyeen, xataa darawallada inay geeyeen ma aqaan. Laakiin adigu waxa weeyaan mana aha Sidaamo keliya ma aha. Oromada way diidan yihiin, Oromada sidoo kale way ka mudaharaadeen, waa diideen. Oromo iyo Axmaarad dagaal baa ka dhex socda. Ugu yaraan 30 tuulo yaa muddo hadda 2 bilood laga joogo yay Wallo iyo Wallaga meesha la yidhaahdo Oromada deganeed, waa dhul Oromo weeyaan, iyo Shawo iyo dhulka dukum daakum baa laysaga dhigay.
Maxay ugu helinayaan hadday dagaal ka dhacay?
Oromada lagu dilay ciiddaasay ka badan tahay.
Maxay marka ugu helinayaan?
Dadkii dhaawaca ahaa ee Oromo dee yaa maamulka u gurmanaya? Maamul ma qoomiyad buu fiirinayaa? Maamul waa danaystayaal wey. Maamulka Oromada wey, ma aha shacabka Oromada. Dadkii dadkooda leynaya oo Ilaahay balaayo u bixiyey yay leeyihiin kaale aan maanta difaacnay.
Way odayaasha Oromadu waa arrintaa way ka gelgisheen baa la yidhi banaan.
Odayaasha Oromada maaha, waa bulshada oo dhan.
Laakiin dee Oromada waxaa u jooga ciidan ciiddaa ka badan oo cid biili kartaa ha aysan jirin.
Oo kala hadhi kara.
Haa, milyan gaadhaya yaa u jooga. Bil walba waxbay tababar u soo xidhaan ciidankani. Marka biil bay rabaan, waxbay rabaan, loomana haya. Haddii la sii daayana jabhadahay raacayo meesha deegaanka Oromada jabhad baa ka jirta. Marka in meeshan lagu baryareeyo iyaga waxaa weeye waa waxa keliya ee maaragtay fursadda ah ee hadda maamulka Oromada soo maray. Marka ciidankaasi waxa weeyaan dadka shacabka ee raalli kama aha. Way mudaharaadeen Oromadu, odayaashii dhaqankaa diiday, culimadoodiibaa diiday, qolo waliba way diiday. Waxa weeyaan marka waa khasab, laakiin maamulka waxaan dabada ka riixaya Axmaara ohilina ma ahe, ciidanka laysaga baryaraynaya.
Aad waay.
Waxaan waa siyaasad weeye. Waxaa la rabaa in fagaarayaasha qolo waliba ay ka muuqato oo goobaha lagu hardamayo in la yidhahdo annagana waxbaa naga joogay, hadhow markii fagaaraha laysugu yimaadeen nabadu dhacdo, xilligii colaadda anugu kaalintaasaan qaatay baa leeyahay.
Jaamacow, deegaanka Soomaalida aanu imaado. Deegaanka Soomaalida ciidamuu leeyahay. Ciidamadan bahdil badan baa ku soo dhacay tan iyo intii isbedelku dhacay. Iyagu wax dooniba kolka hor ahaadaan, haddana waa ciidanka keliya hadda deegaanka Soomaalida uu leeyahay ama waa xoogga keliya ku xisaabtamaya. Bahdilo badan iyo dhibaatooyin badan baa ku soo dhacay. Hadda in ay Axmaare galbeedkeeda ka dagaalamaan oo ay Axmaare iyo Tigray intay u kala heeliyaan ay Axmaaro ay difaacaan, marka damiirka Soomaaliyeed la yidhahdo maxay kaaga dhigan tahay? Maxay u muuqan lahayd?
De waa masiibo, waa masiibo ummaddan ku habsatay weeyaan. Waa masiibo, waa taariikh weligeed iyo waaqeed aan inaga hadhi doonin adduunka inta la joogo. Waxaa weeye cadowga keliya ee aan lahayn Axmaaru ahaa, Soomaali oo dhanna ay leedahay. Cadowgaagii maanta oo cadow kale ay ishayaan oo adiga aan waxba kaa gelin, intaad soo kacdo kii shalay ku dilayey maanta ka dilaya uga hiili, anuu masiibo ka badan ma garanayo oo bini aadan ku habsan lahayd. Sababtoo ah ummaddana inaysan xayawaanka waxba dhaamin baa kuu soo baxaysa. Dadka bini aadamka waa inuu fakero laba siyaalood. Siyaasad ahaan inooma dan ma ah. Markii siyaasiyan la fiiriyo, laba qowmiyadoodoo diriraya waa la dhexdhexaadiyaa, hadday kaa fursan weydo war isdaayaa la yidhaahdaa. Laakiin laba qowmiyadood iyagu iska kaaxigo, Abasinia isla ah oo Semitic isla ah oo kuwii weligood iyo waaqoodba wax ka soo dhexeeyeen ah, walaalo ah, deris ah, dhaqan wadaaga, diin wadaaga, wax walba wadaaga, midna cadow ka dhigo, midna maxaan ku idhahdaa to saaxiib ka dhigo oo u hiili, anigu wax keenahaya ma garanayo.
Istaag.
Berri iyagaa gacmaha isqabsan, Tigree iyo Axmaaro, iyagoo si kasta col u ah, haddana siyaasadda iyo talada Itoobiya iyaga unbaa ku heshiin oo u heshiin. Soomaan garan? Dadka kalena waxay ahaayeen bay ku noqonayaan, ma garatay? Marka waxaa weeye waa masiibo wey, waa siyaasad ahaan waa masiibo inagu habsatay, taariikh ahaanna waa masiibo inagu habsatay. Dhib ka badan iyo foolxumo ka badan iyo taariikh xumo ka badan oo ummadda Soomaaliyeed gaari lahaana ma ay jirto, oo magaceeda maaragtay weliba aan maaragtay wada saameynaya.
Yaa qaadanaya mas'uuliyaddaas?
Dee maamulkaa qaadanaya meesha jooga ee deegaanka Soomaalida mas'uuliyadda dee taarikh xumada ciddii ka dagaalantay meesha raacaysaa.
Taariikh xumadaas yay raacaysaa? Ciddii ka dagaalantay mise ciddii geysay?
Maya, de waa isku mid soo maaha. Askariga Soomaaliga ah ee aadaya maanta raba inuu Gondar iyo Goojaam iyo Baxardaar difaaco waa qof banaanka inuu ku dhintaa fiican. Laba naarood weeye. Adduunkana waa magac xumo iyo ciqaab iyo cadaab, maxaan ku idhahdaato, aadan ka baxaynin xitaa haddaad ka badbaaddo oo meesha aadan ku dhimanin. Sooma garan? Oo inta aad meeshaas joogto oo dhan waxaad ku jiraysaa ciqaab baad ku jiraysaa, cadaab adduunaad ku jiraysaa. Haddaad ku dhimatana dee waaba sidaasba.
Belo kalaa ku sii dheer.
Maya, adiga iyo wixii Ilaahay kugu talagalay, sababtoo ah shaydaan baa tahay. Maxaad difaacaysaa? Shaydaan kalaa difaacaysaa. Axmaare qofkii difaaca, diin islaamnimo laguma difaacayo, Soomaalinimo laguma difaacayo, dhulkoodoo lagu soo duulay lagama difaacayo, xidhiidh inagama dhexeeyo, cadaawad iyo wadee nin uun isagu maskii cuni lahaa waxaa weeyaan ma gacanta u geliya afka unbaa tahay.
Korsanayo. Waay waay maxaa la gudboon marka dadka shacabka ee Soomaalida ee deegaanka Soomaalida?
Marka muhiimaddu waxaa weeyaan shacabka Soomaalida waxba lama gudboono ee wiilasha qoryaha wata ee Liyu Booliska ee baabuurta lagu qaado sidii maaragtay dhuxushii, kuwaasay wax la gudboon yihiin.
Maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon nin walba inuu gaariga iska tuuro oo uu ku dhinto Jigjiga iyo inta udhexaysa Dhagaxle.
Karabarna inay isku daadiyaan.
Haa, sababtoo kolley wuu dhimanayaa, moogtahay. Dhimasho aad og tahay waxa kaa horreeya adduunkaaga iyo aakhiradaadaba, aad og tahay waxa kaa horreeya weeye. Haddii uu Diray Dhabe ka baxo, hadduu deegaanka xuduudda deegaanka Soomaalida meel ka baxsan hadduu ku dhinto askariga Soomaaligu, waxaa weeye waa ku daayey kaasu, aakhiriya adduunba waa ku daayey.
Maxaa fariin u diraysaa marka?
Kii noolaadana waxba la soo noqon mahayo, markuu soo noqdana waa la ruqsayn, waa conform taa.
Maxaa marka fariin u diraysaa iyaga?
Dee baabuurta iska daadiyaan, ma fariin kala dhihi lahaan, wax kaloon dhihi karaba ma jiraanba, sababtoo ah ma diidi karaan markay banaanka joogaan.
Soo garan way dii waa hadday dii ma laha karti, waa ciidanoo amar qaataa la dhihi, haddii kale waa sidan baa ladin yeelo, shaqadaa ladinka caydhinoo kan
Hadday diida waa ciidan askar, laakiin iyagoo shaqada laga cadhiyo ma dhaanta intay Gondar kusoo dhiman lahayn.
ba. Haa, hadday kartideeda leeyihiin. Ciidanka Liyu Booliska 90% waxaa weeyaan waa dad intooda badan, maxaan ku idhahdaa, siyaabo kala duwan lagu keenay wey. Dad, maxaan ku idhahdaa, aqoontii ka dhisan oo, maxaan ku idhahdaa, aaminsan inay iskood u shaqaysan karaan ma aha. Waa dhalinyaro iyagoo yar yara lagu dhex carbiyey ciidanka yaa ka buuxa. Soomaadan garan qaabka maaragtay marka loo carbiyey iyo tababarka la siiyey iyo waxa ay yihiin baa wuxuu tusinayaa in ay askarinimada wax ku yihiin. Soomaadan garan amarkana ay qaataan. Laakiin intooda garashada leh ee meelaha ku barbaartay ee kolkii hore wax soo aragtay ee adduunkan indhaha ku kala qaaday iyagoon askar ahayn way fahmi karaan adeer qorigaaga iga qabso, dariiskana iga qabso, gurigoodii wuu aadi karaa.
Jaamac, waay aad baa umahadsantahay.
Marka haddii taa ay yeeli karaan, aayar nin walba gurigooda ha aado.
Ha yeelan
Maanta cadow sidaadaba fiiri, ciidankani inay cadow la diriraan looguma talagelin, inay islaamaha iyo carruurta la diriraan baa loo carbiyo oo loogu talagalay.
macnaha sidii markii hore loo sameeyey.
Haa, tiina way dhammaatay. Marka nin walba inuu gurigoodii aada maxaa dhib jira? Deegaanka Soomaalidana cid kusoo beel waliba way difaacan kartaa dhulkeeda. Beel Soomaaliyeed oo aan difaacan karin dhulkeeda haddii ay balaayo kale kusoo duusho ma jirto. Wax baahi ahoo loo qabo ciidanka Liyu Booliska totally-ba ma jiraan. Marka nin walba gurigoodii ha aado.
May, baahi waa loo qabaa.
Intuu axmaara difaacayo, maya, haba ka yaabin.
Maya, baahi waa loo qabaa, laakiin deegaanka Soomaalidu baahi waa u qabaa, laakiin Etoobiya kale
Laba maya lagama yaabo. Booliska caadiga ah, booliska caadiga ah baahi waa loo qabaa, laakiin beelaha deegaanka Soomaalida ku dhaqan mid waliba maya, anaa ka anigu waxaan ogahay, xaqiiqdan ogahay, wax baahi oo loo qabo ciidanka Liyu Booliska ma jiro.
Maya, walaal, waa Jaamac, run aan isu sheegno. Haddaan baahi loo qabin meelaha lagu soo dhameeyo.
Dee waagi ma baahidii loo qabay way dhammaatay ti ONLF baa ahayd.
Maya, taa ka imo hadda maanta fiiri walaal, ii maya, ii kaadi.
Maxaa loogu soo dhamayni iyagoo iska noolaan kara oo guryahooda iska joogi kara? Maxaad walaalo meelaha ugu soo dhamayn? Iska joogaan.
Maya, laakiin xaqiiqada markaan ka hadalno, deegaan waliba ciidan buu leeyahay, ciidankiisa ayaa iyuu ku xisaabtamaya. Adi berri markii Canfar iyo Oroma ay kugu soo duulaan, ciidankaaga haddii uu meesha ka baxo.
Oo ma Canfar iyo Oromaan haddaba igu soo duulin oon dhul iga haysan? Labadoo dhul ba iga haystaane, ma lagu difaaco? Mooyaale yaa haysta? Soo Oroma ma haysato? Mooyaale ma Oromaale?
Waay.
Maxaan ku dhahaa, galbeedka City ma Canfar baale? Looguma talagelin ciidankan deegaan Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed inay difaacaan. Ciidankan waxay loogu talagalay inuu ONLF la dagaalan buu ahaa. ONLFna way dhamaatay, khalaas. Wax baahi oo maanta loo qabo ma jiro. Beel waliba Ciisena iyagaa dhulkooda difaacan, beelaha kalena mid walba iyagaa dhulkooda difaacan. Ciise hadda Liyu Boolis baa u difaaca? Moogta khiyaali inaan isu sheegna maaha. Moogta ciidankan waxaa weeye maya, ciidankan waxaa weeye maya, ciidankan waxaa weeye xilligii baahidoodu ay taagnayd waa lasoo dhaafay.
Lii boolisa kuwii lagu baabiiyey ma. Jaamac, waa mahadsan tahay. Dadka shacabka marka ee deegaanka Soomaalida leh, ee odayaasha leh, ee waxgaradka leh, deegaanadii kale sida Oromo kale waa kuwan dhawaaqaya waxgaradkoodii. Iyaga miyaysan habboonayn inta goorgoorta inay dhawaaqaan madaxweynaha iyo dadkan meesha jooga runta ay u sheegeen, yidhahaan wiilashanada meesha uma diraysa?
Maya, wax oday la yidhaahdo ama wax suldaan ama garaad ama ugaas ama hogaamiye dhaqan ah oo deegaanka Soomaalida ka jira ma jiro totally-ba.
Waxaan jooga maxay?
Way iska jooga, waxaa weeye waa dad nooc kale ah wey. Odayaashii siyaasad ba intay dhex galeen oo wax iyo wax kala noqdeen. Anuu hadda waxba ka sheegi maayo shar iyo khayr, laakiin hadda oday lagu tashan karaahe ma jiro.
Bulshada kale caadigaa.
Bulshada kale caadiga ah dee hadday mudaharaadi lahaayeen waxa weeyaan waxbay ahaan lahayd, laakiin iyagiina waxaad moodaa inaysan maaragtay u qaanshaysnayn. Sidaa daraaddeed dadkaasi meeshooda ha iska joogaan.
Aad baa umahadsan tahay, waaya. Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, ugu dambeyn waxaan leenahay ciidamadaasi Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan inay kasoo dagaalamaan galbeedka Axmaarada, islamarkaasina Xabashadii ay difaacaan ee dhibaatadooda inoo geystay. Tigreen annaga hadhna ma seexinin, Axmaarana nooga sii daran. Marka in Axmaari iyo Tigree aad u kala helisaan runtii waxay idinku tahay sumcad xumo, waxay idinku tahay taariikh xumo, waxay idinku tahay dullinimo. Marka waxaan haddii ayna daawan lahaayeen ama ayna daawanayaan muuqaalkan uu si un idinku gaari karo, yaan laydinma habaabinin meel aan idiin qalmin yaan laydin.
Sheer gareeya miyaad soo wadaa?
Maya, sheergaraya odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay ku baraaruga oo maaragtay meel aan idiin qalmin ha aadina. Aad baa umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo, sidaas iyo nabadgelyo.